Suuratu Huud uu ka ooyey oo cirada ka soo saartay waa aayadda Alle subxaanahu wa tacaala suuradda uu ku yidhi oon gaari doono insha Allah: fastaqim kamaa umirta waman taaba macaka walaa tadgaw inahu bimaa yacmaluuna khabiir. Waxaa la yidhi toosnow adiga iyo ciddii macaaga toobad keentayba, kamaa umirta, sidii lagu amray, sidii Ilaahay kuu amray u toosnow, alistiqaama, walaa tadqaw. Marka Qur-aanka Ilaahay, walaalayaal, waa sidaas weeye. Cabdullahi bn Mascuud radia Allahu tacaala canhu waxaa laga warinayaa inuu yidhi hadday quluubteennu noolaan lahayd kalaamka Ilaahay kamay dharagteen buu yidhi, kamay dharagteen. Ayuha alaxiba, axad alculamaa ayaa isagana waxaa laga soo warinayaa wuxuu yidhi markaan arko mithaal iyo tusaale Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa uu ku sheegay oo aan garan waayo yidhi macnihiisa, waan ooyi jiray. Wa tilka alamhaalu nadribuhaa linnaas wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun. Ma garto ilaa kuwa caalimiin. Marka waxaan isku tirin jiruu yidhi inaanan kuwaa ka mid ahay. Qur-aanka Ilaahay marka, walaalayaal, inaan aqbalno, qaabilno, quluubteena ikhlaas haddaan ku qaabilno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuuna siinayaa nicmadiisa iyo khayraadkiisa. Intaas kadib, walaalayaal, kelimadu waa 5 daqiiqa layidhi, 5ta daqiiqa waaba dhamaatan, waa gabagabo. Subax dhaweed waxaan ka hadalnay asacaadatu alxaqiiqiya, sacaadada iyo nolosha macaan ee dhabta ah iyo xayaatada dayibka ah oo qof walba uu raadinaya adduunkan, noocuu doono iyo diintuu doono ha haystee. Waxaan tilmaannay meel kale inaan laga helina laga dhex helo Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacadiisa, aliimaanu walcamalu saalix. Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Alimaam Ibnuqayim caleyh raxmat ullaahi tacaala wuxuu yidhi sacaadadaas xaqiiqada ah iyo noloshaas macaan waxay leedahay halaata muqawimaat bay ku taagantuu yidhi. Wuxuu yidhi: kow, man idaa ucdiya shakar, wa ida ibtuliya sabr, wa idaa adnaba istakfar,